Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii ahay Ila Qorsheey. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan Ila Qorshay in sanad u buuxsamay oo Octoberta hadda maanta bilaabanaysa maan midii kale aan bilaawna. October waxaa bilaabnay 2021. Marka waxaa saaid ugu faraxsanahay barnaamijka Ila Qorshay in sanad uu dhamaystirmayso. Waxaan sidoo kalena saaid ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan sanad joogteeyo, yacni oo bil kasta isku taxallujinayo barnaamijka Ila Qorshay inaan sameynayo. Waxaan sidoo kale saaid ugu faraxsanahay inaan bil kasta idinla wadaagayo, yacni qorshayaasha ugu muhiimsan ee bishaas aan sameyn rabo. Sidoo kale adinka qaar idinka mid ah aan idinku kalifayo inaad adinkuna qorshe aad samaysataan. Yacni saaid aan ugu faraxsanahay sanadkan inoo dhammaaday ee barnaamijkeena Ila Qorshay. Waxaan sidoo kale sii rajay doonaa inaan sii wadi doono, sii joogtay doono, oona noqon doono barnaamij aan wax badan ka wada faa'iideysanay ee bil kastana nafteena aan ku xisaabinayna, bil kastana yacni waxyaabo yacni aan rabno inaan nafteena ku horumarno mase dabeecad aan rabno inaan iska bedelno, inaan bil kasta aan qorsheysan doono. Maaragta taasina ay noo noqon doonto qayb ka mid ah naf horumarinteena, qayb ka mid ah nafka taxadarideena, mise qayb ka mid ah oo noo sii gogol xaareysa yacni qofka aan rabno inaan noqono iyo qofka aan doonayno inaan ahaano. Marka saaida ugu faraxsanahay barnaamijka Ila Qorshay inaan sanad buuxsamay. Maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago yacni qorshayaasha October maaragta ii yaalo. Ka hor intaanan October qorshaheeda aanan gudagelin, adiguna aadan October qorshaheeda aadan samaysan, bal ka fikir bishii hadda lasoo dhaafay ee September, yacni waxyaabihii aad samaysatay, wixii kuu hagaagay iyo waxaan kuu hagaaginba. Intaan waxaa laga yaabaa inaan bil kasta kusoo celsho, yacni markaan qorshaha sameeyayo oo aan ku iraahdo bishii lasoo dhaafay maxaa kuu hagaagay, maxaa kuu hagaagi diiday. Yacni waxaan taas u sameynaya waxay tahay qofka inuu dib u milicsi sameeyo wax fiican waaye, uu qofku fiirsho meeshii uu kasoo tagay, yacni waxyaabihii uu qalday. Oo wax maalin kasta aan sameynayno, haddaan qaladno mise haddaan wanaajino, waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay inaan cashir ka barano, cashir aan hadda ku dabaqi karno xaaladda maanta aan joogno aan ku dabaqi karno, mise qof kaloo maaragta talo u baahan aan talo ahaan u sii karno. Taas la ajligeeda keenta inaan markasta idin iraahdo bishii hadda lasoo dhaafay yacni aan gadaal ugu laabano oon ka fikirno wax inoo hagaagay iyo waxa inoo hagaagin, sababta ay noogu hagaagi waayeen, yacni ma eed annaga nafteena ahaa ma wax banaanka ka imaada. Yacni waa muhiim inaad ogaato bishii hadda lasoo dhaafay yacni qorshahaaga hore socodka uu sameynaya iyo naftaada waxqabadka ay sameynaysa. Intaas kadib bal October aan u imaano, Octoberna aan isla wada qorshayno. Adiguna ka fikir waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad rabto Octobertaada inaad ku quruxsato mase naftaada inaad kusoo darto. Mar walba oo laga yaabaa inaan ku celcelisho, sababta aan qorshaha u sameynayna waxay tahay nafteena inaan la xisaabtano, mas-uuliyad aan saarno. Inta badan waxaa laga yaabaa aniga ahaanteyda haddaanan maanta dhihin kan iyo kan iyo kan aan qabana, haddaanan dhihin, waxaa laga yaabaa maantaas inaysan horu socod ii lahayn, meelaan wax ka bilaabo iyo si aan wax u kala hormarsho, yacni inay iga dhunto. Adigana inaad ila mid taha laga yaaba. Sidaas la ajligeeda isku dabal inaad adiguna wax yaroo qorshe yaroo kooban oo aad bishaada October aad sameyn karto, yacni wax bil lagu qaban karo inaad qorshaysato. Ani ahaantayda haddaan u gudagalo qorshayaasha October aan lahayn, midda koowaad waxay tahay inaan afar buug aqriyo. Bishii hadda lasoo dhaafay afar buug waan aqriyay, inkastoo buugtii aan qorshaystay aanan aqrin, oo waxaan u malaynaa saddex ka mid ah waa bedelay, saddex ka mid ah yacni sidii aan u qorshaysto oo ma aqrin, oo qaara waxay igu noqdeen. Waxaa jira buugta qaar markaa bilowdo ma ka helaysid wixii markii hore aad isdhehaysay waad ka helaysaa, kama helaysid. Marka qaar filashadii aan ka haystaan ka waayay. Marka sababo jira la ajligood saddex ka mid ah waaba iska bedelay. Insha Allah waxaan rajeynaa bishan afarta buug ee aan qorshaystay inaan afartooda aan maaragtay wada aqri doono, sidoo kalena aanan bedeli doonin. Dabcan haddaan bedelo waa iska okay. Adiga xitaa haddaa buugga intaad soo qaadato kadib uu ku anfici waayo inaad iska bedesho, waa iska caadi, yacni wax kale oo aad la aqri kara ayaa la iska raadsadaa. Marka afar buug ayaa ii qorshaysan inaan bishaan aqriyo. Qorshaha labaad ee October aan leeyahay waxay tahay in caafimaadkayga yacni aan ka fikiro, subax kasta aan 30 daqiiqo oo jimicsi aan sameeyo. Yacni 30 daqiiqo wax badan maahan, waa waqti qof kasta uu sameyn karo, yacni iska fudud ah, markaasna aad isku kululeyn karto, yacni tamar aad ka heli karto. Yacni qofka hadduusan wax culays uusan iska ridaynin, muhiim ah inuu waqti badan uu yiraahdo exercise aan sameeyaa. Xitaa haddaad maaragtay aad culays iska ridayso, daqiiqado yar oo aad maalin kasta aad sameyso waa aaminsanahay inuu maaragtay wax badan kaa tarayo. Marka aniga 30kaas daqiiqo Aan ku ahay, yacni saaidaan uga helaa, muhiimay ii tahay inaan ma aragtay maalin kasta aan sameeyo. Ayadana qorshahayga way iigu jiri doontaa. Qorshaha kale oo aan rabo, waxyaabaha kale oo aan rabo inaan joogteeyo bishan soo socoto mise qorshaha iigu jirto waxa ay tahay in maalin kasta 3 saacadood aan wax aqriyo. Yacni wax aqriyo waxaan ka wadaa aqrinta buugaagta anaa aqrinayo maan, waa aqrinta yacni maadooyinka jaamacadda laga rabo inaan wax aqriyo saddex buug, yacni 3 saacadood inaan maalin kasta aqriyo. Yacni maadada beri la qaadanayo ayaan maanta 3 saac aan aqrinaa, si markaan beri galaaska u tago maadadaas ay ii noqoto midaan wax oon fikir aan ka haysto alaashala ayaan maaragtay kormaray, yacni wixii ay ku saabsaneed. Sidoo kale haddaan u imaado qorshaha kale ee bishan aan leeyahay ayaa waxa ay tahay inaan maalin kasta hal saac wax qoro. Yacni wax qoro markaas aan ku dhahay, yacni waxaas aan qorayo waxay noqon doonaan wax adigu aan yacni website-ka fiiro gaara dhigaya, mise wax aan video ka sameyn rabo, mise homework, mise assignment aan sameynayo. Yacni wax walba ay tahay, hal saac oo ka mid ah maalintaas waqtigeyga inaan isku dayo laptopkeyga soo qaato, fariisto. Yacni markaas wax ma aqrinayay, waxnana ma ka fikirayo, qoraal ma aqrinayo, yacni kaliya inaan wax qoro, waxaas madaxayga ku jiro inaan qoro, mise maaragta cashirkii aan aqriyay reflection aan ka sameeyo. Hal saac oo kamid ah maalin kasta in aan wax qoro waa qorshaha kale oo bishaan leeyahay. Sidoo kale qorshaha kale ee bishaan aan leeyahay waxay tahay inaan video idinla soo wadaago. Dabcan aniga video idinla soo wadaago isbuucii laba jeer, ugu yaraan hal mar aan idinla soo wadaago. Waxay kamid tahay qorshaha bil kasta mise qorshaha saan isleeyahay yacni noloshayda inta ka dhiman aan sameyn doono. Oo aniga maanta dadkiinaan boqolkiinan qof oo idaawado, yacni waxaa kamid noqoteen qoyskayga, kamid noqoteen. Waxa aan hayo inaan maaragtay in idinla soo wadaago waa qayb qorshahayga kamid ah, yacni waa qayb mar walbana aniga iigu darsan, yacni ahamiyadeyda kuwood iigu darsan. Marka bishaan ayadana waxyaabaha aan joogtay doono fiidiyoyada in lasoo wadaagaya kamid ah. Sidoo kale qorshaha kale ee bishaan leeyahay ah waxay tahay inaanan waxba dhara soo gadan, kab soo gadan, waxba aanan soo gadan, yacni waxba aanan dhar ah aanan soo gadan, wax dhara aanan qarash gareyn ku sameyn. Sidoo kale waa inaan isku dayo qarash gareyntayda guud inaan hoos u dhigo, oo aan isku dayo bishaan intii aan isticmaali jiray adigoo saddex meelood meel inaan baajiyo, oonan sidii aan u qarash gareyn jiray aan u qarash gareyn. Sidoo kale qorshaha ugu dambeeya bishaan aan leeyahay waxay tahay in waayahan dambe Facebookan saaid u isticmaalaa, ma ogi adi fasaxii inta lagu guda jiray aan bilaabay saaid aan ugu dhex jiraa, laakiin Facebook isticmaalkiisa inaan hakiyo, yacni ma wada hakinayo, laakiin kaliya marka aan rabo haddaan inaan rabo inaan wax post gareeyo bis inaan dhigo, inta kalena aan ka maqnaado Facebook isticmaalkiisa bishaan aan hakiyo. Dabcan inta sana dugsiyeedkan lagu guda jiro sidaasoo noqon doonaa, laakiin bishaan inaan bilaabo qorshaha oo bishaan aan sameynaya aan kusoo daro Facebook sidii aan bilahan u isticmaalayay aan ka yareeyo, kaliya inaan wax ku qoro ma ahane aanan wax kale maaragtay aanan u isticmaalin. Amaba haddaan galayo oo ku dhex jirayo maalintii yuusan iga qaadan 10 daqiiqo ka badan uusan iga qaadan. Marka qorshayaashayda bishaan aan sameynayo waa intaasa. Adigana waxaan jeclaa lahaa inaad kuwa noocaas ah ka badan, ka yar, wax uun inaad qorshaysato aad isleedahay bishaan waxay ka qayb qaadanaysaa adiga naf ahaantaada, caafimaadkaaga, maxaan ku yiraahdaa, caqligaaga, waxay ka qayb qaadanaysaa xirfadaada, waxay ka qayb qaadanaysaa yan wax uun adiga wax kuu siyaadinaya, noloshaada qurxinaya ka qayb qaadanaysa. Waxaa is dhahayso waa inaad qorshaysato. Waana ku faraxsanahay barnaamijkayga Ila Qorsheey mar kale inuu sanad soo gaaray, sanad gooro ay sanad noo dhamaatay. Dadkii ila qorsheynaya qorshahaas ila soo wadanaya, yacni sanadkaas aan wada qorsheyna, adinkana waa ku mahadsantihiin la joogidiina. Waxaana rajeynaya inuu sanad qurux badan oo ah sidii aa ila bilowdin aad u qorsheyeysin, haddaad maaragtay aad ila wada qorsheynaysin. Aniga saaidaan ugu faraxsanahay Octobertii hore kasoo bilaabatay ilaa hadda saa'idan waxaan oo ahay qof wax soo saar ah, yacni wax badan sameeyhayso, wax qabadkeedu u badan yahay saaid aan yacni taas nafteyda oo ku amaanay. Adigana waxaan rajeynaa dad ila qorsheysa ila bilowday inaad maanta aad ku amaanan tahay, naftaadana yacni ay mudan tahay in loo mahad celiyo. Marka halkaasuu kusoo ekaaday mowduucayga maanta aan raba inaan la wadaago. Oo ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha joogida kanalka Afifa Warsame. Waa kanalka aan aaminsanahay inuu 1 milyan u qalmo, laakiinse 10,000-na aan gaarin. Dhibsa ma lahan, inta ila joogtaan ku faraxsanahay. Marka mar walba gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.